Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cismaan Askari, maanta waxaa halkan idinku soo gudbinayaa taariikh kooban oo ku saabsan taariikhdii dheerayd qayb ka mid ah Allah u naxariistee Xaajiyo Shamis Abokor Ismaaciil oo ku magac dheereeyay Guduudo Carwo, hooyadii fanka Soomaalida. Xaajiyadu waxay ku dhalatay magaalada tuulo ka xigta dhinaca bari magaalada Berbera 1935-kii. Wax yar markii ay joogtay waxay usoo gudubtay magaalada Berbera, halkaa oo ay ku sugnayd ilaa iyo 10 jirkeedii. Kadib waxay usoo gudubtay magaalada Hargeysa oo ay la joogtay gabadh ay qaraabayiin. Xaajiyadda iyadoo markaa fanka jecel oo markay firaaqada tay heesa iska qaadqaada ayaa habeenka dambe laga casuumay meel xafladi ka jirtay. Xafladdii waxaa kasoo qayb galay fanaankii ugu horreeyay ee isna ka heesa idaacad, Allah u naxariistay Maxamed Siciid Faarax Gurruunjire. Halkii ayuu habeenkii kamar ugu garaacay oo ka qaaday heesihii qaraamiga ahayd mid ka mid ah. Waxaa cajaa'ib ahayd qof aan weli kaman hore ugu heesin oo isla markiiba la qabsatay ayay ahayd. Markii xafladdii dhammaatay ayaa Maxamed Siciid Faarax Gurruunjire wuxuu warkii gaadhsiiyey madaxdii idaacadda iyo walaalihii Radio Hargeysa ee markaa joogay. Waxaa markiiba Gurruunjire lagu yidhi, gabadha yar soo kaxee oo idaacadda keen habeen dambe. Berigaa idaacadaha ama idaacadda Radio Hargeysa live ama toos ayaa qofku markuu tago loogu tumi jiray, uga bixi jirtay. Habeenkii ayuu soo kaxeeyey xaajiyadda, waxaanu keenay idaacaddii. Iyadu ma garanayso inay idaacad meeshu tahay. Wuxuuna ka codsaday in heeskii xalay tole ay qaadisay ay dib ugu celiso. Markii heeskii dhammaaday, baryaha lama sheegi jirin magaca hablaha, waa la qarin jiray oo xagga nabadgelyadooda iyo waxaas magaras dadkii oon diyaar u ahayn berigaa inay dumar heesaan ayaa berigaa magaca la qarin jiray. Marka waryihii weynaa oo xidhiidhinayay, Allah naxariistay Xaaji Cabdi Ducaale, oo ahaa waryihii furay BBC da oo markaa barnaamijka xidhiidhinayay, ayaa wuxuu yidhi, waxa inoogu luuqeynaysa heestan Guduudo Carwo. Sidaa ayuu magaca isagu ugu bixiyey. Markii ay gurigii timid ayaa waxaa loo sheegay in gabadh Guduudo Carwo la yidhaha ay idaacadda ka heesaysay. Codkaasi wuxuu gaadhay Soomaalida gees ilaa gees waktigaas shanta Soomaaliyeed. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee gabadh Soomaaliyeed ay ka heesto idaacad, taasoo ahayd ay taariikhda ku gashay xaajiyadu, Allah naxariistee, oo wakhtigaas oo ahaa Sebtembar 1951-kii markii ay heestaa qaaday. Kabacdi dhowr cisho kabacdina waxaaba loo keenay oo iyadoo aan ogeyn inay iyada tahay ayaa markii dambe inta loo yimid loo keenay lacag oo lagu yidhi, gabadhii heesisay ee Guduuda waa adiga. Xoogaa kabacdi ayay dabadeedna safar ku tagtay magaalada Jabuuti. Dadkii Jabuuti oo ka war helay inay Guduudo Carwo kusoo socoto ayaa waxay ku sugeen magaalada Looyacaddo. Deedna waxay u galbiyeen dhinaca Jabuuti. Faransiiskii oo markaa Jabuuti haystay ayaa aad wuxuu uga xanaaqay inanta yare aad loo jecel yahay oo berigaa ay jirtay dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka ee Maxamuud Xarbi uu madaxda ka ahaa, oo uu ka baqay inay Soomaali weyn iyo waxaa dabada ku hayso. Dabadeedna wuxuu damcay inuu markiiba xidho, laakiin dadkii Jabuuti ayaa u diiday. Markii ay magaalada Jabuuti 5 cisho joogtay ayay dib ugu soo noqotay magaalada Hargeysa. Dabadeedna kooxo fanka jeclaa oo kabacdiya la odhan jiray dhalinyaradii reer Hargeysa ayaa kula teliyay inay fanka xaggaa kasii wadato oo ay fanka aanay ku bixin ay ku jirto oo gabdha loo baahan yahay. Kabacdi waxay isla markaa ka qayb qaadatay halgankii faneed ee laga soo horjeeday Ingiriiska ee walaalaha Hargeysa wadeen. Nasiib darro, 1954-kii ayaa shirqool laga soo aabulay Etoobiya oo sirdoon ka dambeeyaan ayaa niman ay garanaysaa u yimaadeen oo yidhaaheen, aroos noo raac ka jira magaalada Jigjiga. Deedna iyadoon waxba dareemin ayay tagtay magaalada Jigjiga. Halkaas ayay ka xidheen booliskii Etoobiya, Jigjiga lagu xidhay. Deedna waxaa loo gudbiyey magaalada Dirdhaba, kabacdina waxaa loo soo gudbiyey magaalada Addis Ababa. Ujeedada loo afduubay waxay ahayd idaacaddii BBC da, idaacaddii af Soomaaliga ee markaasi Addis Ababa oo la furay ayaa looga baahday qof ka heesa. Sidaa ayaa ay Guduudo halkaana taarikh ka gashay oo noqotay qofkii ugu horreeyey ee ka heesa laanta af Soomaaliga ee idaacadda Addis Ababa. Muddo 3 sano ku dhowaada ayay halkaasi joogtay. Waxay halkaas ku barteen Zaynab Xaaji Cali Siigaale oo Baxsan iyadu u bixisay markii dambe, oo magacaa iyaduna la qarinayay un ahayd oo iyadu Baxsan u bixisay, oo markaa ay idaacaddiina qortay. Kabacdi markii ay xorriyad heshay ayay 3 sano kabacdi 1957-kii ay kasoo baxsatay oo kusoo noqotay walaalaheedii Hargeysa, halkaas oo ay kasii waday dhinacii fanka iyo xorriyaddii laga doonayay in laga qaato Ingiriiska. Isla markaa ay soo noqotay waxay bilowday in ay markaa nasiso riwaadihii hore ee markaa walaalaha Hargeysa dhigeen, khaasatan kuwii ugu horreeyey Xuseen Faarax sameeyey ee Soomaalidii hore iyo Soomaalida Maanta, riwaayadii Isaseeg. Dhammaantood waxa jilayey habla kumay jirin, wiilal ayaa jilayay dhinaca hablaha oo uu ka mid ah, Allah naxariistay, Cumar Dhuule Cali. Marka waxay Dareentay in kaalin xaggaa looga baahan yahay oo aan heesuhu ku ekaana ay jilidii inamada ama wiilasha nasiso. Waqtiyadii markaa ay riwaadaha ku bilowday waxaa ka mid ah riwaayadda caankahayd Cali Iskuul sameeyey ee Yarad Baaqsay oo 1958-kii ay ka qayb qaadatay. Wixii waxaa ka dambeeyey waxaa jaanis helay inay habluhuna riwaadaha jili karaan kana qayb qaadan karaan. Habeenkii Calasaarka 1960-kii heesihii ay qaadaysay waxaa ka mid ah "Helaye helaye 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 dhulkeena mau hagar baxna". Sanadihii lixdamaadka horraantiisii heeso badan oo qaraamaya ayay xaajadu qaaday, oo ay ka mid ahayd "Leylay leylay leylay caawa leylku dheer ah". Heesihii kale aan qaraamiga ahayn ee jacaylka ahaa ee aad beriga loo jeclaa waxaa ka mid ahayd "Jacaylku Bari Galbeed Mooyaan Geesuu Jiree" oo uu sameeyey Maxamed Cumar Huryo. Waxaa ka mid ahayd "Nabaadaana Muusona Maxaa Tidhi" oo Cali Dheere la qaadi jiray. Waxaa ka mid ahaa heesihii waqtiga aad loo jeclaa ay qaaday "Waa Filmi Adduunyada Farxad iyo Xumaan Leh". Waxaa ka mid ahaa "Murugada Jacayl iyo Meermeerise". Wixii waxaa ka dambeeyey aad ayay heeso badan u qaaday, waxaana markii dambe ay usii badatay dhinaca jilidda, maadaama hablo badan oo markaa fanka kusoo biiray oo heese iyo cod macaanaa oo iyadu soo ababisay ay aada fanka usoo galeen. Shamis waxay aad ugu caan ahayd barnaamijyadii la odhan jiray riwaayadda reediyaha oo dadku aada u dhegaysan jireen, oo sida iminka musalsalada kale ahayd, oo waktigaasi dadku ay raadiyoga markay soo gelayaan ay hor fadhiisan jireen si ay u dhegaystaan. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ahaa tii la odhan jiray Dalmar iyo Daabad oo uu sameeyey Maxamed Cumar Huye, uu jiri jiray, uu faraskiisa ammaani jiray. Waxaa ka mid ahaa Canaad Nuur oo uu lahaa Cabdilaahi Diiriye Sooraan, oo uu ahaa nin jilaa oo magaranaysaa oo ku jiray nin aada u dabeecad xun. Waxaa ka mid ahaa sheekadii Sinjibiisha oo uu lahaa Laban Xasti Cabdilaahi Cabdi Shube. Waxaa ka mid ahaa sheekadii Leytul Khadarka ee bisha Rabadaan socon jirtay oo bisha Rabadaan habeen walba soo geli jirtay. Waxaa ka mid ahaa sheekadii Faaliyaha oo Cabdilaahi Cabdi Shube iyo Cabdilqaadir Xasan Yamyam lahaayeen. Barnaamijyadaas oo dhan waxay ahayd qofka keliya ee intaas oo musalsal oo raadiyoga toos ka bixi jiray ka qayb qaadatay. Wixii 1984-kii si ayay riwaadii ugu dambeysay ee jisho oo ahayd Abuurwaanlayaab oo uu sameeyey aabahay Laban Xasi Cismaan Aadan Xuseen ayay ahayd riwaadii ugu dambeysay ee jisho. Wixii waxaa ka dambeeyey oo iyadoo marka horeba ahayd qof cibaado badan oo Alla kacabsi aada ugu dheer yahay ayay waxay usii gooday dhinaca diinta. Dabeedna dagaaladii iyo wixii baa dhacay, xaggaa Etoobiya u yarqaxday. Wixii wax 20 sano ka hor ayaa deedna ay xanuunsatay. Wixii 20-kaa sano ugu dambeeyey sariirta isaarayd waxaa halkaa ku hayay oo xanaaneynayay labada hablood eedada u ahayd ee Ifraax Cabdi Abukor iyo Hooda Cabdi Abukor. Sidaa ayay magaalada Hargeysa ugu sugnayd. Kun sagaal Khamiistii tagtay ee hadda 7-dii bisha 12aad ayay ku geeriyootay, laguna aasay magaaladii ay kusoo caan baxday ee ay intaa deganayd. Sidaa ayaa taariikhda ugu soo koobayaa waktigaa ay naga geeriyootay, laakiin cajaladaheedii iyo codkeedii weli waynu haysanaa. Haddii Ilaahay yidhaahna Rabadaan kasta waxaanu ku afuri doonaa heeskii ay qaadi jirtay ee caanka ahaa "Cuna cuna caba oo cuna, caafimaad iyo cashar weeye, cuna cuna caba oo cuna", oo uu sameeyey Lawan Xaseen Maxamed Cumar Huryo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xaajiye Shamis Abubakar Ismaaciil, Ilaahay u naxariisto, inagana samir iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo heladii ay ka geeriyootay iyo dhammaan inta fanka, suugaanta, dadnimada jecel ee Shamis danayn jiray taariikhdeeda iyo suugaanteedaba. Waxa aan aada uga tacsiinayaa khaasatan qoyska reer Abubakar Ismaaciil iyo hablaha eedada u ahayd. Dhammaanteen Ilahay samire iimaan hanaga siiyo, iyadana godka haw nuuro. Sidaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa salaaman tihiin, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.